Keyse ayaa si toos ah waxa uu u qaaday tallaabo ay ka wada naxeen inta badan dadka isticmaala baraha bulshada markii uu keenay sawirka gabar la dhalatay Shiine Coley, taasi oo wax dhaqan xumo ah la sameyneysa. Waxaana uu ku hanjabay inuu keeni doono muuqaallo iyo weliba sawirro kale oo ku saabsan qoyska Shiine Coley iyo gabdhaha la dhashay. Muuqaalkan ayaan ku dul istaagi doonaa arrintan dad badan madaxa ay la qabsadeen oo ay inta badan baraha bulshada soo dhigayaan dad isaga la mid ah oo u muuqata inay tahay mid ku cusub dhaqanka social mediaha. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso Guuxa Wararka Tube, subscribe dheh, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebtana hanaga ilaabin. Social media gaar ahaan TikTok-ga wuxuu noqday meel lagu soo bandhigo xumaanta, meel mar walba lagu muujiyo waxa aan wanaagsanayn, meel mar walba lagu muujiyo in qofba qofka kale uu ka laandheereysan yahay. Dabcan marka xaqiiqda laga hadlayo, laandheeranimada waxay tahay qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii uu faray ka soo baxa, wixii uu ka reebay ka reebtaa, iska reeba, wixii lagu leeyahay fahma, wixii dadka uu ku leeyahay fahma. Tusaale ahaan bulshada xaq bay kugu leeyihiin, qofka saaxiibka ah xaq buu kugu leeyahay, dariskaaga xaq buu kugu leeyahay, hooyada iyo aabbaha xaq bay kugu leeyihiin, walaalaha xaq bay kugu leeyihiin, adiguna xaq baad ku leedahay sidoo kale. Haddaba TikTok-ga waxaad moodaa aafo si gaar ahaaneed Soomaalida loogu soo diray inay tahay. Keyse iyo Shiine Coley dagaalkooda meel xun ayuu gaaray, heer waxaa la isla gaaray la yiraahdo aniga ayaa muuqaal ka haya gabar hebel oo kula dhalatay iyo aniga ayaa muuqaal ka haya eedada iyo waxyaabaha la midka ah. Haddaba Keyse oo aad u caraysan oo korkiisa meeshii la saraa dhiig uusan lahayn ayaa wuxuu sheegay in uu hayo sawirka gabar la dhalatay Shiine Coley oo uu wax xun ku sameynayo. Sawirkaasi qayb ka mida waa uu soo bandhigay, wuxuuna yidhi video ayaan hayaa oo caddeyn ah oo aan soo bandhigi doonaa, Soomaaliya ogaada. Markii halkaas ay marayso xaajada, waxaa dadka u sawirantay in khatar xooggan ay soo socoto. Dabcan Shiine iyo Keyse waa ay isdagaaleen, waa sax, waa laba rag oo isdagaalay, laakiin gabadhaas haddii xitaa Shiine ay la dhalatay ama aysan la dhalan, waa gabarh Soomaaliyeed. Dagaalkaas inaysan shaqo ku lahayn ayaa laga yaabaa, in howshaasoo dhanba ay ka madax bannaan taha laga yaabaa, in xitaa aysan isticmaalin TikTok iyo balaayadan Soomaali lagu soo dhex dayaa laga yaabaa. Haddii isticmaasho xataa in dagaalkaas aysan wax shaqo ah ku lahayn ayaa laga yaabaa. In la keeno dad badan ayaa aada uga xumaaday, islamarkaana tilmaamay inay muujinayso in dagaalka meel xun uu gaaray. Maalmo ka hor waxaan ogeen in lasoo bandhigay cod la leeyahay waa Shiine Coley, oo isagooba uu qirtay in codkaas isaga uu yahay, oo la yiri isaga oo laga maqlayo naag hebel oo la qabo ninkeeda oo live ku jira ayay ii yeeratay oo albaabka dambe ayaan ka soo galay. Codkaasna Qadar Murtimaal ayaa keenay oo yiri codkan waqti badan iyo qarash badan ayaan ku bixiyey, dad ayaa iisoo duubay. Haddaba iyadoo xaalka halkaa uu marayo, arrinta Keyse uu ku dhaqaaqayna wuxuu ku sheegay in uu ku sumcad dilayo bataatanba, sida uu hadalka u dhigay, Shiine Coley iyo dadka taageerayaashiisa ah. Shiine Coleyna uu doonayo gabar kale oo isaga ku reer ah ama asxaab ay yihiin inuusan kusoo xadgudbin. Haddaba marka aad fiiriso arrinta faraha ayay kasii baxday. Qeyb yar oo ka mid ah muuqaalka uu soo dhigay Keyse ayaan halkan kugula wadaagi doonaa, weliba anigoo wejiga aan ku wada tusi doonin oo sawirka aan ku qarin doono inta badan.
Baanahay ex seedigaa baan idin adeerahay, xitaa indhaheeda waad garanaysaa walaasha, yaa walaashaa indhaheeda xataa waad garanaysaa. Ma dubaynaya walaashaa markaan soo dhigo waad ruxmaysaa maanta shibano. Saa Kaltuun baa kula dhalatay, maadoo Kaltuun kula dhalatay Jarmal joogtaa doonaysaa rag Jarmal jooga oo walaashaa soo waday horaa walaashaa Taraabuli raggii soo dhaafiyaan, Taraabuli raggii soo dhaafiyey in yari suga xataa anoo sariirta la saaran baa kuu sawiraya walaashaa. Kaltuun baa kula dhalatay waryaa. Diklaab, baar, shiishad, meel khamri lagu cabo, meel garaabo lagu cunaysan walaashaa taagnayn wallaahi ma jirto. Anaa raggii Liibiya ka soo tallaabiyey baan ahay. Maslada hooyadaa was Dhaaxaanu ku ixtiraamnay, dhaaxaanu ku dhowrnay, dhaaxaanu indhaheeda xitaa waad garanaysaa. Bumtaa ninkii ka saari jiraan exedigaa baana.
Haddaba la yaab ayay noqotay arrintan, islamarkaana social mediahii wuxuu noqday video ayaan ka hayaa, sawir ayaan ka hayaa, cod ayaan ka hayaa. Haddaba dadkan marka videoyada iska haya ee codadka iska haya ee iska haya ee sawirada waa dad ku nool qurbaha. Qof Kismaayo jooga maaha, qof Muqdisho jooga maaha, qof Boosaaso iyo Garowe jooga maaha, qof Baydhabo iyo Jowhar iyo Beledweyne jooga maaha, qof Hargeysa jooga maaha. Dabcan waa qof jooga dalka dibaddiisa oo doonaya in shacbiyad uu ku helo. Qofka markii waxaan waa kaa hayaa uu dhahayana inta badan wuxuu soo fariistaa live. Livekaas dad badan ayaa gift siinaya, waxaa laga yaabaa dhowr kun oo dollar inuuba ka helaba. Runtii la yaab ayay noqotay. Qaar badan oo bulshada Soomaaliyeed ka mid ahna waxa ay u muuqdaan oo ay u muuqdaan oo ay u muuqdaan inay sii gabadhaclaynayaan, in dhaqankii laga tegay, in diintii laga tegay, in xishoodkii laga tegay, in iimaankii aynu weynay. Maxaa yeelay dadku waxay aaminsan yihiin in wax walba oo la sameeyo lacag uun lagu heli karo. Gabdho Soomaaliyeed ayaad arkaysaa oo TikToka ku jira oo ka sheekeynaya galmo, oo la leeyahay heblaayo sidee ayaad u jeceshahay galmada, hebel sidee ayaad u jeceshahay galmada. Waxaa daawada dad aad u tiro badan. Maanta caalamiinta Soomaaliyeed hadday soo galaan oo live ay soo fariistaanna dad kooban ayaa daawanaya. Qur'aan live ayaa mararka qaar arkaysaa dad kooban ayaa daawanaya. Laakiin xumaantii ayaan aad u faafinaynaa. Iyadoo xaaladdu ay sidaa tahay oo dadku dhalinyaro ay u badan yihiin, haddana dadka qaar ee barnaamijyadan wada waa dad 40 jir ah, waa dad 40 iyo dhowr jira, waa dad nolosha mas'uuliyaddeeda fahansan. Haddana markaad sii fiiriso sida ay u dhaqmayaan, xitaa 15 jir iyo 10 jir uma dhaqmayo. Iyadoo xaaladdu ay sidaa tahay, Soomaaliya meel kasta ayaa laga soo weeraray. Qaar ayaa mar walba ku dhiiranaya in ay diinteena u gafaan. Qaar ayaa mar walba ku dhiiranaya sharafta dumarkeena Soomaaliyeed inay ku gafaan. Qaar ayaa mar walba ku dhiiranaya sharafta culammada Soomaaliyeed inay ku gafaan. Qaar ayaa mar walba ku dhiiranaya waxyaabaha anshaxumada ah ee laga xishoon jiray in ay kusoo bandhigaan baraha bulshada, wax caadi ahna laga dhigo. Dabcan dadka qaar waxay yidhaahdaan hay'ado ayaa jira oo arrimahan maalgelinaya oo doonaya in la dilo sharafta iyo sumcadda ummadda Soomaaliyeed. Soomaali haddaan nahay 100% muslimiin ayaan sheeganaynaa, laakiin maanta dad Soomaaliyeed oo diin ma aaminsanay dhahayo waan aragnay oo weliba baraha bulshada soo gelaya. Qoomuluud ku faanaya qoomuluudkiisa baraha bulshada waan ku aragnay. Dad badan oo xumaan sameynaya waan ku aragnay baraha bulshada. Dabcan Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu soo hadeeyo inta lunsan. Muuqaalkan haddii aad dhamaysatay waan kaga mahadcelinayaa daawashada muuqaalkan. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad soo booqatay channelkeena, nagu soo biir, subscribe dheh, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebtana naga ilaabin. Mahadsanideen.